Waxaa maanta si rasmiya magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta xilkii safiirnimo ula kala wareegay safiirkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo safiirka cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Xasan Yaasiin Hirad. Safiirka haatan xilka wareejinaya, Ambasador Baashe Cawil, ayaa ugu horreyntii ka hadlay taariikhda soo jireenka ah ee ka dhaxaysa Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, isla markaana tilmaamay howlaha u yaala safiirka cusub, kuna dhiirigeliyey inuu u guntado sidii uu u labanlaabi lahaa shaqooyinka u yaala.
Runtii waxay ka maarmi weyday markaa xagga siyaasadda la eego iyo marka la eego xagga ganacsigaba in dalka Imaaraadku ahaa dal taariikh fara badan inaga dhexaysay, oo markii aad eegto 100kii sane ugu dambeeyay ama 150kii, runtiina wax taariikhiya ayay ahaydoo markaad eegto heshiiskii aynu ku saxeexnay horena wuxuu ahaa heshiis sifo laba dowladeed ah lagu galay, oo ahaa dowladdii Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, oo markaa dee DP World la wakiishay, laakiin haysatay mandatekii Government of Emirate, especially magaalada Dubai oo ay represent garanaysay markaa, iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna ahaa heshiiskii inoo fududeeyey ama albaabo badan inoo jebiyey, tusay caalamka in Somaliland oo markii hore lagu sawirayay inay tahay dal aan ka madax bannaanayn Soomaaliya oon geli karin heshiisyada noocaasi, inay dhawowday oon dunida tusnay inaynu heshiis government to government ah oo bilateral ah aynu geli karno. Taasina runtii wax lagu farxay ahayd. Shirkadda DP Worldna waa tii markii dambena la wareegtay dekedda. Hawshii imikana waxa aynu rajeynaynaa bisha Oktoobar 11-keeda in mashruucii dhagax dhigga ee lagu ballaarinayo dekedda 400 mitir ee ugu horreeyey oo ay ku kacaysa 210 milyan in insha Allah taasina dhaqso u bilaabmo. Hawshaasina waxaa runtii nasiib u helay oo dee kolley qayb ka noqon doona Xasan, oo isaguna mashruucii kale ee free zoneka ayaa isaguna qayb ka ah mashaariicda iyaguna ka socda, oo isna aynu filayno isaguna dhismihiisu inuu dhaqso u bilaamo, dabadana ku haya mashruucan kale ee dekedda. Marka dekedda hawsheeda bilaabatana free zoneku insha Allah ku xigi doono. Waxaan kaloo idinku bushaareynaa isaguna mashruucii waddada Berbera iyo Wajaale ina dowladda Imaaraadku iyaduna soo approve garaysay. Ilaahay xilka u fudaydiyo safiirkeena cusub ee Xasan Hirad Yaasiin. Waan leeyahay insha Allah Ilaahay idinkii waad ku guuleysan doontaa wixii dhiman ee harsan inaad dhamaystirto.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana si rasmiya xilkii ula wareegay Ambasador Xasan Yaasiin Hirad.
Shaqee uu lahaa iyo dadaalka uu Somaliland iyo qarankaba guusha ugu soo hoyay. Ambassador, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan mar labaad anu mahad celinayaa shaqaalihii safaaradda ka soo shaqeynayay, una ballan qaadayaa inay sidii ay u shaqeynayeen iyo si ka wanaagsan labadaba ay u shaqeynayaan. Waxaan doonaya ka tihiin in Ambassador Baashe uu ahaa nin shaqadana u jajaban, amaanadii uu qaranka u hayayna soo wareejiyey. أيها الحفل الكريم، في البدء بعد حمد الله تبارك وتعالى على نعمه وآلائه، فإنني أود أن أشكركم على حضوركم إلى هذه المناسبة الوطنية لتسليم مهام ممثل السفارة الجمهورية السوماليلاند لدى الإمارات العربية المتحدة من أخي السعادة باشا عاول، الممثل السابق لجمهورية أرض الصومال والممثل الحالي لجمهورية أرض الصومال في كينيا، متمنين له دوام النجاح والتوفيق في مهامه الجديدة.